Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo warbixinada gudoomiya kubadda cagta soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa tababarayaashii waaweynaa oo ku kacay waxa loo yaqaano Christmas iyo dabaaldeg shuqulgaal, sida Manchester United, sida Man City, wardadtooda haystaba shuqulgaal balaado ka gaarayay iyo dhedheelkooda. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan arrimaha Liverpool. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea oo warar farxadla usoo baxaya, Barcelona musiibada ay ku jirto, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Real Madrid iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurgu jiray, share tayo like isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Ciyaaruna waxaa waqti xaadirkan ugu weyn Robbie Amorim, tababaraha kooxda Manchester United oo isu diyaarinaya dana toddobaadka ciyaaraha dhacaya, ayaa galabta shirkii jirayd waxaa lagu weydiiyey, bal ka waran baa la yiri waxa keliya yaa aad dooneysa runtii macnaha dabaaldegan shuqulgaalka Christmas waxaa loo yaqaano shuqulgaalka sameeyaan xilidan oo kale ay dabaaldegaan ya. Marka Amorim wuxuu leeyahay, aniga ya keliya waxaan doonaya inaan badiyo bis ya, wax Christmas iyo xafladda hala dabaaldegay iyo shuqulgaal iyo dabaaldegiisa aniga maba geli, inkastoo shuqulgaal yahay ninkan, laakiin dabaaldegooda ma rabo yiri. Aniga maxay soo kornaya yiri, aniga teeda haysatee ma nin nasan karo, koox fiican haysto dabaaldeg geli karaa? Aniga dadkaana lay dhiibi yiri, aniga dadkan caafimaadka qabin ayaa tababar laga dhigi yiri, aniga 90-ka dhib le ku jiro, buuq le 13 ugu waadu taagay, 13 lay joogaan yani. Marka wuxuu leeyahay aniga dabaaldeg ima yaalo, aniga wax xilligan aan rabo oo dadku waxbay rajeeyaan mogtahay, waxaan xilligan aan rajeynay waxay tahay keliya inaan badiyo leeyahay runtii, wax kaloo igaga shaqo jiro ama aan dana aan yani aan danaynaya ma jirto wuri waxaan hadda Christmas kale leeyahay runtii. Marka waa ka marka ninkan jawaab jibaal baa u yaala runtii, maxaa yeelay hadda wuxuu la ciyaaraya Wolves, kadib waxaa ugu xigta Newcastle, kadib waxaa ugu xigta Liverpool, kadib waxaa ugu xigta Arsenal. Ninku maxaa sidaa loogu yeelayaa? Waxaan miyaan muxaasnimo ahayn ya ciyaarahan aa isugu xigaa lagu leeyahay runtii. Marka ninka ma dabaaldeg iyo dhedhel u yaala uma yaalo. Wuxuu taas Sacuudi uu ka hadlay, wuxuu iga daayay maalin su'aalaha ku aadan Rashford, 90-ka 90-ka Rashford kuma jiri karo aniga ya. Rashford waa ka hadlay arrinkiisa, aniga waxaan baan ciyaaryahan warkayga qaadanayo, tababaranayo, aan xulan karo, wixii iska weyn oo ah bixitaankiisi iyo Manchester ayaa u taalla wir madaxdeeda. Laakiin wuxuu leeyahay aniga maalin kasta Rashford kama hadli karo, please and please iga daawir cunugaas qabowga warkiisa. Marka warkiisu saas weligaas maraya waa kaa. Midda kale, Pep Guardiola waa la qabtay, waxaa la yidhi adina ka waran Pep-ow, maxaad leedahay yani xilligan oo macnaha oo shuqulgaalka dabaaldegaan tababar aad galaysiin, maxaa yeele khamiista ciyaar rabtiin aa la yidhi, macnaha ka waran Christmas warkiisa noo yaala wuri, macnaha war nooma yaalo warna Christmas, anaga masaakiin aan teenan haysato, ma dabaaldeg iyo afaaraan geli karnaa wuri, macnaha jibaalaba noo yaale, nin wixii isugu toosan yihiin oo isku korsaaran yihiin ha galo, laakiin aniga ma ii taalo. Pep wuxuu leeyahay maanta ayaanu tababaranay, sidoo kale 25-ka bisha maalinta la sheego waanu dabaaldegaynaa buuri habeenkeeda ya, yacni halkan baan isugu imaanayna oo jibaalkeena tababarkan ku jirayna u leeyahay, macnaha si mataqaanaa boxing aan u ciyaarno. Marka Pep Guardiola wuxuu yidhi anigana ma geli kari afaarahaas iyo dheedheeshaas iyo dabaaldegaas, ciyaartoy la fasaxa iyo dabaaldegu aada ma jirto, macnaha damiyaasha maan fasaxa wuri aniga oo wax tarayn oo shaqaysan la kuwan haddaan maalidoodu na siin sii xataa zabdidoorna ka ciyaareen, zabdideeda kala ciyaarsiin Man City, haddana waa la garaacay. Kol waxaan isleeyahay nimanka ha soo nastaan, mood ha soo helaan. Ciyaar League Cup waxbaa jira taa Talaadii lasoo dhaafay, Arbacadii lasoo dhaafi jiray, ayaga ma ciyaari xataa. Isbuuc soo wareegtay kii kale markay yimaadaan waa la garaacay. Marka niman musiibo ku socda haddii la nasiina jugta le waay, hadduu tababartan waa le waxa weeya meesha wax kasoo nasacad ma jirto sanadkaane. Marka waa ka wuxuu ka hadlay arrinka John Stones, wuxuu sheegay in ciyaarta uu maqnaan doono Everton. Everton waad arkaysan labadii ciyaar lasoo dhaafay dad waaweyn khataataa lagu dhagay, Arsenal iyo Chelsea aa lasoo qabtay, weliba Liverpool gacanta iska dhunkootay. Waxay yidhahdeen nasiib wacan haddaanbu kulkaas naga baaqday yidhahdeen runtii. Taageerayaasha Liverpool waa aad ay u rabeen kulka inuu baaqdaba. Ma hadlin buri dhakhtarka yaan hadduu ciyaartii Everton qaybta labaad Villa Park ciyaari waayey, macnaha ready ma ahan. Marka uu dhaawacan yuri ciyaarta ma ciyaarayo, cisbitaaley waa wax uu taraya ma laha. John Stones lagu sheegayo xabad season uu dhamaysan kara ma jirto. Waqti aad tabeen baa jira John Stones, waa dadka markay xilliyada dadka kooxdan kacsan tahay waa oo raggana ay u joogaan, markaasoo kale maruu iska maqnaada, wuu soo laabta, waa maqnaada, cisbitaaley weyn waa darada lasoo laabtay John Stones ay soo laabtay kuri macnaha, haddana waa dhaawacmay. Bir hadduu soo laabtay maxaa ku farxaysaa? Haddana bir uu dhaawacmayaay. Waa ka Pep Guardiola wuxuu ka hadlay arrinka Haaland oo zero ah, gool dhalis aan lagu hayn ya. Waa ninka shantii ciyaar ugu horeysay kan 10 gool ku bilaabay, ma markay kacsanayd waa Rodri Balaayo ay joogeen ya, shantii ciyaar ugu horeysay waa ninka 10 gool dhalay waa ya, waa fardhinay. Rodri markaas jooga baan qiyaasaya ilaa mar dambe uu dhaawacmay. 12 ciyaar kadib hadda uu ciyaaray lasoo dhaafay saddex gool bis u dhaliyay. 12 ciyaar lasoo dhaafay ninkan wuxuu haystaa saddex gool Premier League. Marka Man City meelahay ka dansan tahay ninkan xataa ku jiraa dhaliyihiiba kooxda ma furdaaminayo.
Maba furdaaminayo halka gool uu gool birta iyo meelahaas ku dhacaysa, kor ay maraysaa. Macnuhu wax ka weyn isagaa socda, musiibaa socoto sanadku amarka jiro. Waxaa is leedahay dadka qaar waxay leeyihin, "Maxamedow, laakiin Man City si fiican u ciyaaraysaa, possessionka waa haysataa, haddana waa laga badin." Waa isleedihin macnaha amar qofku markuu haysto kubadda uu gam ma dhalinayso, tii lagu gabna waa ka dhalinaysaa, jaanisku abuur ma dhalinayo, kii asaga lagu abuurna waa dhalinaya. Marka dadka amarka haween baa socda, banoonigiisa u ciyaarayin, jaanis u abuurayaan, haddana waa la tumaya. Marka sanadku amarku socdo waa Ronalda sheegay, Ronaldo yaale iyo Messi yaale xataa ma ku badbaadi karaan. Marka ninkan marka oo shantii ciyaar ugu horreeyay 10 gool ku bilowda horyaalka, hadda 12 ciyaar soo saddex gool buu maraya. Marka Pep Guardiola uu difaacaya ciyaartooyga maalin wuxuu yiri, mataqaanaa Haaland waa ogahay aniga xataa marada iga dhacsan ciyaarta hadda laga badan wuxuu yiri, waa ogahay aniga goolka iga guur marada iga dhacsan. Marka Pep Guardiola wuxuu yiri, "Waryaha, naftaada maxaa u eedeynaysa?" Wuri, "Nin fiican aad tahay." Fi ciyaaryahanka saa is eedeynaya, asiga ciyaartooy kuley lahaa, ciyaartooy wuxuu leeyahay, "Waryaha, naftaada maxaa u eedeynaysaa? Waryaha, adigu nin fiican aad tahay," uu taagaya. Macnaha lama canaantaan dhan Man City buuxaan oo zeerayaal ah, wax ku dhalin, wax ku caawinin, wax qabanin. Meeshaan Mourinho u baahan tahay ragnimo haddii la rabo, macnaha har haga afka ka garaaca waxaan dhan mashaqaystayaasha ah. Kadibna xataa ninkan Bruno ciyaara dhahdiin soo celiya haddaad rabtiin, laakiin dadka Man City ma joogo maanta. Ninkan waa racdaynayay nimankan, dadkii waa oo taqaanay, waa dadkii sanadii lasoo dhaafay ciyaarayay oo hal xaba samayn karin. Ka war ya way isdhigteen gabi ahaantoodba, mana lacnaanto. Haalandkii wuxuu dhawayaa raali laga noqdo, marada iga dhacsayaantan uu leeyahay, naftaada maxaa u eedeynaysaa todobaadkan uu yiri. Haddana wuxuu yiri, mataqaanaa hubaashu yiri, Arne Haaland oo ciyaartoy noo muhiimsan weeyaan runtii, kaliya isaga dhibka maahan uu ku leeyahay runtii. Difaacan dhibaatada ka qabnaa, khadka dhexaan ka qabnaa, qof walba ayaa macnaha khaladka leh, keligiis maa in la eedeeyo. Ninka waa ninka 108 gool Man City dhaliyay, 122 ciyaar uu ciyaaray, labadii season ugu xirtaa goolinta Premier ku guuleysanay. Sanadkan la goolin uma jirto. Ninkii Maxamed Saalax ah ayaa biibayba ya. Hadda fiiri, Maxamed Saalax laba gool bis buu jiraa in uu bareejeeyo inta gool oo seasonka hore soo dhaafo dhan Liverpool uu siiyo, 28 gool ah, macnaha yacni goolashu dhaliy, goolashu caawiyey. Hadda laba gool u jiraa seasonkan oo hadda le December la marooyo, oo 6 bil hortaada ay sii jiro ciyaaro in la ciyaarayo, 26 gool u haystaa. Marka ninkan cajaa'ib waa Maxamed Saalax, waana sababta saacad ugu dambe la yiri Rodriga Liverpool waa Van Dijk iyo sidoo kale Maxamed Saalax, labadaas nin. Weliba Van Dijk hadduu dhaawacmo Liverpool waa loo yaab leeyahay runtii, Maxamed Saalax hadduu dhaawacmo waa loo yaabaa Liverpool. Waa ragga ay tahay inay ku duceystaan inuu ka dhaawacmin weyaan runtii. Fiiri seasonkii lasoo dhaafay dhan Maxamed wuxuu sameeyey, hadda laba gool bis uu jiraa. Macnaha si kale intuu dhal intuu caawiyey oo ahayd 28 gool, laba uu jira, imika 26 gool maraya seasonkan oo December la marayo. Marka ninkan caadi maaha. Waliba waxaan arkay Sacuudi mata Gakpo dhahaya Maxamed Salah wuxuu yiri ciyaartoy muhiim weeyaan, waxaan rajeynayna war Egyptiyaanka inuu kooxda noo sii joogo oo naga tagin kooxdaas. Ninka habaa ujeedaya Sacuudi min Alistair baa loo wada hambalyeynay. Liverpool ninka u ciyaaray 6 sano jir noqday, 26 sano jir buu noqday. Brighton Leo iskaga jir, laakiin waaweyn ku noqday ninkii Brighton ciyaari jiray waaweyn. December waa labadii World Cup la qaaday, June 3dii Liverpool loo dhaqaaqay lagu biiray, 24tii February League Cup Liverpool la qaaday, koobkii hore Liverpool buu ahaa, Copa America la qaaday 24tii July. Hadda Liverpool xilligan ay hoggaan ku haysaa ya hogaanka Premier League. Dabcan inta badan kooxuhu xilligan hogaanka hayana way dafaan horyaalka Premier League, walow Liverpool kuna sii badan daran tahay. Markii ka horeysay toddoba jeer ay Liverpool hogaanka xilligan oo kale haysay, hal jeer oo kamid bay qaadeen. Laakiin sababta sanadkan loo leeyahay way qaadi karaan waxaa waaye dadkii dhan waa jiran yihiin, waa dhaawacan yihiin, caafimaad ma hayaan. Marka kan waxay u badan tahay iyagu kuma degsan karaan. Arteta arrinta Bukayo Saka, ilaa iyo 15 ciyaarood ayaa Bukayo Saka inuu maqnaan kara la filaya. Xilli xun Bukayo il wurido Liverpool ishooda ku laa dadka ishooda kale dadkooda ma qabato dadkooda. Wuxuu ku dhahaa Jota, Jota muxuu yahay haddii Maxamed Salah uu joogo? Wuxuu ku dhahaa Alisson waa naga dhaawacmay, muxuu yahay Alisson hadduu macnaha cunugii gaabka laba joogay? Waxaa lagu dhahaa Ibrahim Konaté, maya, Van Dijk joogo meeshaas. Marka dadka la rabo nimankaas lagama soo galo. Marka meeshaan dadkii 15 Bukayo maqnaado, maxaa yaala marka Arsenal? Walow Arteta uu leeyahay runtii xalbu ayaan u keeni doonaa arrinkan. Midda kale, wuxuu ugu dambeeyay musharax weyn ka dhigay Martinelli inuu booskaas ciyaari doono. Wuxuu leeyahay hadda ka hor booska Bukayo Martinelli hadda ka hor wuu ciyaaray, wuxuu ciyaaray kulanka Everton si kala soo dhaafay, si fiican buuna u ciyaaray, waana option aan haysan uu leeyahay runtii Martinelli in booskaas keeno. Sidoo kale dadka Sacuudi wuxuu Nwaneri xataa waa geeno wuri, laakiin Martinelli in la keeno ya mar asti tosod la isku bedelaa mugtahay. Martinelli haddii inta la ciyaarsiiyo, tosodna la ciyaarsiiyo, goolna waa la helaa stilo. Xataa Nwaneri waa la aamini karaa, laakiin ninka wuxuu yiri Martinelli qorshe wuu ku jiraa. Chelsea Sacuudi waxaan arkay James ayaa usoo laabtay runtii. Enzo Maresca wuxuu rajeynaya ninkan marka dambe ugu dambeyn ciyaarsiiyo. Tababarka maanta lagu arkayay dhol cadeyntiisa bixaysay. Maxaa u farxaysaa walaal? Beri hadan dhaawacmayay. John Stones ila walaaliyihiin, De Bruyne iyo ay walaaliyihiin waa la yaqaanaa, iyo Mason Mount waa la yaqaanaa. Waxba ha ku farxin dadkaas waa soo laabtay hadii lagu yiraahdo, ha farxin walaal, beri haddana baxayaay, ma joogaayo. Jayni weyne Laba ciyaar xataa isbuuc ciyaara la hal ciyaar bis ay ciyaara la ninkan Jeniga weyn oo macnaha James jirkaasaa leeyahay, macnaha cisbitaal lagu aruuraa, hal kulan iyo ciyaari kartaa lir bis si aan dhaawac kaga badbaadiyo. Marka hore ninkan waxaa la ciyaarsii jiray haddii horyaal Sabti la ciyaarayo, League Cup, Champions League hadduu Arbaca dhacay waa la ciyaarsii jiray. Saasoo tahay hadda wixii dhan waa laga joojiyay. Waxaa la isbuucii hal kulan bis iyo ciyaar Maresca, halkii laga soo bixilaya lagu dhaawacmay, macnaha si dhaawac looga ilaaliyo. Intaasna waa intaa. Taageerayaasha kooxda Barca waxay weerareen ninkii Suarez ahaa, waxay leeyihiin intaan kadib legend manotid, legend manotid. Habeeneed maxaa dhacay markii Atletico Madrid ay ka badisay Barcelona oo Catalonia ay joogeen? Ya Uruguayanka Suarez waa de ya nimankan maqaayadiisa iyo cunto ugu soo dhiibay markay Barca ka badiyeen kudabaaldega. Suarez markii ugu dambeysay waa tii uu ka xanaaqay, moogtahay qaabkii loo raacdeeyey. Madaxdii Barcelona joogayna way ka celi waayeen. Ninkii Koeman la dhihi jiray aa raacdiyey ninkaas. Waa tu xataa Messi saa sharaf daro weeyaan, telefoon ku raacdiyey, wuxuu yiri yaa kooxda kuma jirtid. Suarez oo legend. Messi intuusan markaas biishi aadin bay wuxuu yiri saan cadaalad daro weeyaan, macnaha in Barcelona jannada saan ula dhaqanto oo telefoon ay ku raacdeeyaan oo telefoon baaq camal waade walaal nuu kala wadayaa marwaxad camal aa loo raacday ninkii dhan oo saas u wareeganaysa camal nin weynoo in la fariistay ahayd bay. Suarez ninkii doqnimo ku raacday, maxaa dhacay? Atletico tagay, La Liga ku qaaday, waa la yaabay, gool la jawaan uu dhaliyay, waa la yaabay. Ar maxaa dhacay? Messi wuxuu yidhi waxaas keenteen u dulqaata, ninkaad fasaxdeen waa la yaqaanaa. Ilaa hadda Messi kooxdiisa sanadkan soo qaatay dhabaatay waxaa loo dhaliyay, macnaha Suarez kooxda Messi seasonkan ya waa la yaqaanaa. Marka Barca markay nin Athletic siiyaan horyaalka u qaadi jiray, Villa xataa kor saas u siiyaan, qaladkaas oo kale galeen, Athletic horyaalka qaaday. Marka Suarez inkastoo Barca kulan badan usoo ciyaaray, Champions League la qaaday, ya wuxuu u arkayaa in sida loola dhaqmay darteed Atletico Madrid ayuu maanta u arkaya kuwiisa. Habeen dhaweed macnaha yacni ku dabaaldego yiri cuntadana ya markay ka badiyeen Barcelona, ya cunto u dhiibay maqaayadda Suarez baa laga dhiibay cuntada oo Atletico ku dabaaldegtay. Marka Barca waxay taageerashu waxay leeyihiin intaan kadib legend nooma tihid. Qaar waxay leeyihiin masaa tahay, qaar waxay leeyihiin ixtiraam kuma hayno Suarez ow, Atletico Madrid aana tumay adina casha ugu daray ya oo free ah oo macnaha ku dhaanteeya camal dabaaldegaa lagu sii wado ilaa Atletico Madrid ka gaaraysa camal. Marka reer Barca ku kacay ninka kayo, waxayna u muuqataa siduu hadda kor ku raacday inuu malaha ka xanaaqsan yahay. Taa waa taa. Midda kale Barcelona waxa weeyaan markaan ku dhahayo ninkan Jarmalka zero waa been amalaysa adiga Jarmalkan iyuun ku qaldin, wax ma hayo Jarmalkan. Xavi Hernandez ilmahan ninkii soo kici Xavi uu ahaa, ilmiya u weynaad horta Barcelona ilmahan beriyan loo dulqaadan karin ay soo mareen. Aan dhihi jiray maxay tahay waxaan oo olisha baldi maxay tahay waxaan maya beshin aan dhihi jiray baldi oo hadda aan leeyahay nin waaweynka waa ya beshin aan maya beshin maya baldi maya beshin maxay tahay ilmahan yariiska meelahaas orda aan dhihi jirnay kubursi beel aan dhihi jirnay. Difaaca maanta la jooga ilmahaas Xavi markuu soo joogi waa u gagami jiray, laakiin maanta ilmihii waaweynka waa bulogana sida ku dhahaya beriga way yaryar mugtahay, qof dulqaadan kara mala cunug yariis maanta adduun in lagu dhaqo. Laakiin Bukayo Saka waa soo dhihi jiray, Camavinga xataa waa ka shaki jiray, waa weynaadeen. Adi Bruno waa ku hagaayay. Marka qof fiican waa fiican leedahay. Marka ilmihii horta ninkan u koreen oo hadda kooxda jooga tababaraha Hansi Flick, laakiin ninkan wax ma hayo. Xavi ilmaha soo yar yar ayuu wax kusoo qabsay, liigu ku qaaday ka hor ilmahaas. Xavi ilmahaas liigu ku qaaday qaarkood. Weliba Barcelona way ka fiicneed tan maanta jirta oo ay dhehaysiin Yamal, Campbello, Cano ay dhehaysiin. Kooxdii Xavi fiicneed. Weliba dhibcaha marka la fiiriyo siisa kore xilligan oo kale kooxdii Xavi ay dhibcaha hadda haystay xilligan haystay iyo kuwan hadda ay haystaan kuwii Xavi badnaa. Ya Xavi raganimo waa yimaad daf La Liga ay Real Madrid waa yaabtay, ay arka waaba tababar weyne ninkaas. Wuxuu ku baxay mataqaanaa runta uu sheegay madaxda, wuxuu yidhi aniga shiidkan iyo waxaan iga dawdi iga dhaaf. Madrid Mbappe balaayo soo wadataa wuri niman yo kooxda halay dhis aniga 90-ka aniga macnaha wax ma la register garay karo, qaaro waan raadinaynaa, free aan raadinaynaa, kuma dhaqmi kari, halay dhis kooxda maya. Hadda maalin dhexda maxaa dhacday mataqaanaa? Madaxweynaha Barca uu ku mahadsanayay Xavi. Hadda waxaa haysta wuri macalin wixii uu haysto uu jacbursanay wuri macnaha. Xavi war iga maqlin wuri macnaha, waxaan jacbursadaan dhaa miga yeelayo macnaha ilmahan wad wado miga yeelayo, wuxuu ku leeyahay suuq wax ii keen u leeyahay ulaa. Laakiin ninkan waa ku haystaa wuri macnaha maalmihii ku xsanaay eed ninkan wuxuu yidhi oh ninkan tababaro waa wuri macnaha ima dhibayu wuri macnaha kuwiisu isku jacbursana wuri macnaha. Hadda laga xaxaawiye Xavi wuxuu sheegay waa ka Barca indhay mirmir ka siinaysaa. Dhibcaha marka laga taga xataa xagaagii lasoo dhaafay Barcelona 38 kulan markay ciyaartay 5 kulan bisaa laga badiyey, 19 kulan bisaa la muruha xagaagan, shantii kulan laga badiyey. Barca waa soo gaabatay. Waraa toddoba ciyaar lasoo dhaaf hal ciyaar ay badisay. Waryahay waxaan kuu sheegayaa lixdii ciyaar lasoo dhaaf marka haddii horyaalka la fiirin lahaa Barcelona oo horyaalka 1 iyo 6 ku dhamaan lahaa, Barcelona Serie B aadi lahayd, 20aad ay joogtaa.
Laba dhibcood haystaa. Xagaaga hore inta laga badiyey, hadda inta laga badiyey isku mid waa. Waliba xagaaga hore 8 kulan baa la ciyaariyaa, 19 kulan baa la marayaa. Marka Barcelona zero waa. Marka waa ka xataa maalintu xataa waxaa dhacday cunuga yar, maxaa la yidhahdaye, Gavi wuxuu ku qaylay Lewandowski. So kubaddii ugu dambeysay difaaca soo dhisay mugta Atletico Madrid dhag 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 isku siiyey. Marka waxaa arkaysa inta ciyaar socota Atletico, Gavi wuxuu ku qaylay Lewandowski, dhowr mar buu ku qaylay oo uu leeyahay, "Waryahan difaacyadaan banooniga soo dhisay, naga raac." Dambe Pedri isqabanayaan, uu leeyahay, "War ka daa ninka, waa nin odaya weyni ya," oo xataa frustrationkiisa u muujinaya ninka la yihahdo Gavi. Wuxuu war ninka banooniga ma raacayo. Marka isna Lewandowski ka jaban tahay, goolkii baa ka guuray runtii, oo goolka afkiisa uu ku dhiban yahay. Midda kale, ninka la yihahdo Cubarsi isna wuxuu leeyahay, "Aniga kabiirkeyga waa Messi." God dib la yihahdo goodkii waa Messi uu leeyahay runtii. Waana saacad ugu dambeeyey barta YouTube-ka Ronaldo, raggii Mr Beast uu watay mid baa si cad u yiri Messi baa goat ah. Ronaldo ma ka xumaan, waa la weynaaday markaan sida hore laisku buuqbuuqaayo. Ronaldo YouTube-kiisa aad waa ka jari karay, muuqaalka ma jarin, iska qoslo. Waa kay qofka yiri Messi baa kaaf iga fiican aniga, uu yiri micnaa mogtahay ya. Marka Messi waxa weeyaan sidoo kale waa xidiga kaliya taariikhda ee 40 koob kaliya ku wada guuleysta weeyaan. Nin haysta ma jiro Ballon d'Or, Olympic Gold, Copa America iyo Champions League, nin isku haysto ma laha ya intaan abaalmarin meesha taxan. Midda kale, waxyaabaha ugu weyn cayaaruhu waxaa ku jira runtii Valverde seasonka waa laga yaaban yahay. Waa sababtu Valverde uu leeyahay Bellingham, warniyo gool normal dhali, dadka ha dilin wuro, shuu dadka ku dilne ayaan tan saaruq loo gamo. Macnaha shan gool oo seasonkan u dhali dhammaantood wuxuu ka dhaliyay diilinta ganaaxa. Xataa Mbappe wuxuu yiri markaan tababarka joogno yiri shuud kale tijaabinaa wuri macnaha. Asna wuxuu yiri maalin laweyd Bilbao baan baray boys inuu dhalinayso todobaadkana saaruq kuluu gamay ya. Waa tii xataa Vasquez uu yiri, "Waaryahay, maxaad samaynaysaa Mbappe? Waxaan waa bombaas," uu yiri, bicdaa yacni bom baad ku siisay uu leeyahay bahasha, waxba lagama qaban karo ya, oo macnaha darbadan wax laga qaban karin baad dhalisay. Ilaa hadda waxaa hadalaya Atletico siday Aston Villa u galeen Grealish. Xataa Owen wuxuu yiri waa cambaaray midaas, wuxuu yiri ceeb ay ku tahay laacibkii Roreta sidaa yeeshaan. Pep Guardiola ka ilaali jirin kan. Xataa waxaa la arkay Emi Martinez oo ku qaylinaya Jack Grealish markii qaybta koowaad la kala maray, qaybta koowaad qolka la aadayay. Waxaa la arkaa Emi Martinez goolhayaha oo ninkaas ku dhagaha ugu qaylinaya, taageerayaashana ay ku oorinayaan. Waa tii la arkay mugtaa ninkan qaylo ugu daray ya. Pep Guardiola marka hore wuxuu samayn jiray ninkan kooxdan ka ilaali jiray, markii garoonkooda la imaadaba ma ciyaarsii jirin ya. Waxay markii ugu horeysay marka oo Aston Villa garoonkeeda la aado ninkan lagu soo bilaabo waqtiyadii ugu dambeeyay dhan to markuu kooxdaas ka baxay, asagana 3 daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta la soo geli jiray macnaha. Laakiin todobaadkan lagu soo bilaabay keentay in ninkii si xun ay kooxdiisii hore u caayaan. Asna waa tii uu keentay yiraahdo, "Ana saddex koob horyaal baan haystaa." Martinez marka waxaa la arkaya markii qolka loo sii socdo, isdaba socdaan, Grealish sii socdo, inuu Martinez leeyahay, "War waxaa isku malaysaa nin weyn ya manatid baa la waryaa, waryaa waxaad isu malaysaa baa la ciyaartooy waaweynka isku malaysaa la waryaa," uu ku qaylina Martinez uu Grealish sheega Buluketi hataa la waryaa, warbaahinta Ingiriiska ku bubuuniso ya aa laga wadaa le macnaha. Intaas kulna iska ciyaariya, gool ma dhalinaysa, waa iska murqaweyn tahay, 90 daqiiq waa la dhacele, maantana waa kufe Bruno jiida waa kufe. Raheem Sterling waa soo arki jiray ani, Raheem Sterling ha kufo, Raheem penalty uu keena, gool ha khasaariyo, maruu ku dhala ku caawina dhacdhaco. Raheem Sterling ahaa ninkan u fiirsan ciyaartiisa hadda Everton kulkeed mataqaana banoonigu jidoon la kufin habarteeda ka tahay waa jida maho asoo awoodi karaa banooni lugta inuu ka bixiyo qof siiyo, asoo awoodi kara banooniga inuu gamo ama hore u socdo. Banooniga waxaa arkaysaa banooniga ku kordhaca maanta dhan, qofaa taabana waa yaalaa macnaha. Wuxuu jecel yahay is leedahay foulku muu jecel yahay aa is leedahay macnaha foul caawima lagu qoraa mise gool lagu qoraa leedahay. Waxaa arkaysaa ninkii kubadda ku kordhaca maanta dhan, qofaa taabana waa jiifaa. Xataa iyadoo kooxdiis gool lagu leeyahay wuxuu ka fikiri inuu iska fariiso, iska bariiqsado garoonku iska jecel yahay. Waa kaas hadda fiirso, ka socdo khamiistaa la ciyaaraya, banooni uu jiiday ninkaas uu la dhacayni maanta intuu dhacayo, bal fiiri, waa qaada waa jaba macnaha waa la yiridi muu ka rabaa macnaha ma aqaan saas le loo taabanaa waa yaalaa. Ee asaa wuxuu u socdaa abuu mataqaanahay maxabaa kuwi robot camal u socdaa abuu ninkii markuu banooniga qaato robot camal u socdaa, orod day ma yaqaan ninkaas mugtahay, robot camal uu la liilifdooxa ee robot waa laga daba imaana waa yaalaa le. Cala ayi xaal ware waxas Maxamed ayaa waxa yiri mataqaanaa ninka tababaraha ah Tottenham inta badan sida caadada yiri, aniga seasonkayga labaad waxbaan ku guuleystaa. Postecoglou hadda fiiri, Premier League 11aad ka joogo, Europa League sagaalaad uu ka joogaa, Carabao Cup semifinal uu ka joogaa, FA Cup saddexaad uu ka joogaa. Ma xuma, waa arki doonaa tan lagu sideedii koob laan soo afjari doona. Waa asxaabta nabadgelyo.